Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaa lagu wada hadlay in laysu yimaado, wadahadal furan laysugu yimaado. Waa jirtaa haddii xataa ay qaadanayso in madaxweynaha Somaliland qaadato oo Muuse Biixi ku fadhiisato ofarka ah in miiska la keenay, yacnihii dalabka ah waxyaabihii laga wada hadlay waa ay ahayd ilaa halkaa looga tanaasuli karo, laakiin broseska wadahadalku uu dhaco. Waxaa kaluu ogolaaday in Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wada socda ay Hargeysa kasoo degaan. Maxamed Biixi waa ogolaaday ay Hargeysa kasoo degaan. Markii wadahadalkii uu dhammaaday, Muuse Biixi waxoogaa waa uu dawakhay, talaa ku caddaatay. Markii dibadda uu soo baxay, waxa uu dalaq yidhi gaadhigii madaxweynaha Soomaaliya oo calankii Soomaaliya ka babanayo.
Mahdi Guuleed oo kashifay heshiis hoose oo dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, heshiis dhex maray Muuse Biixi iyo Farmaajo oo la ogaaday, Faysal Cali Waraabe oo u hanjabay Siciid Deni una sheegay in Garowe ay qabsan doonaan, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Mahdi Guuleed ayaa kashifay heshiis hoose oo dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, xilli uu tibaaxay in nidaamkii Farmaajo iyo Muuse Biixi ay galeen heshiis lagu midaynayo waqooyi iyo koonfur. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, haddana ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay heshiis hoose oo dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland xilligii nidaamkii nabad iyo nolol ee Farmaajo waddankan madaxweynaha uu ka ahaa. Mahdi Guuleed ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi dhowr jeer uu soo wacay Farmaajo, isagoo markaasi sheegaya inuu ku wareeray ictiraafka xukunka Somalilandna uu sii cuslaaday maadaama caalamkii aqoonsi aysan ka helaynin, wuxuuna ka dalbaday Farmaajo in ay iskala shaqeeyaan sidii mar kale ay u midoobi lahaayeen waqooyi iyo koonfur. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu sheegay in hadalkaas uu ku farxay, isla markaana uu Muuse si cad ugu sheegay in diyaar u yahay markasta inuu kala shaqeeyo horumarinta Soomaaliya iyo in midnimada dalka Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Balse wuxuu sheegay in xilligaas Muuse Biixi uu ku furnaa kacdoon siyaasadeed iyo xurgufyo ka taagnaa magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland, wuxuuna tibaaxay in markii xiisadaha la xaliyey kadib haddana uu ku booday Muuse Biixi Farmaajo oo heshiiskii uga baxay. Mar kale ayuu tibaaxay in haddana labada oday ay ku kulmeen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaas Jabuuti, iyagoo halkaasina kulan ku yeeshay ee looga hadlayay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Biixi markaas wuxuu wajahayay kacdoon dhaqaale oo aada u liita iyo xasrado kale oo siyaasadeed. Wuxuu markaas saxiixay in $1 milyan la siiyo, islamarkaana isagoo Somaliland hogaaminaya uu yimaado Muqdisho, deetana Farmaajo uu wacad ugu maray inuu ku abaalmarin doono xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa soo qortay akoonkiisa Taaja si lacagaha loogu diro, islamarkaana uu midnimada Soomaaliya uga shaqeeyo Hargeysa iyo dadka ku noolna uu caasimadda Soomaaliya usoo xerogeliyo. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu isugu yeeray golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda, uuna si cad ugu sheegay inuu jiro heshiiskaas uu la soo galay Somaliland si marka looga shaqeey midnimada dalka. Ayuu Farmaajo sheegay inuu tanaasulayo Muuse Biixi uuna ku wareejinayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sidoo kale waxa uu fashiliyey in Muuse Biixi uu diiday markaas in heshiiska uu fuliyo, isagoo shuruud ka dhigay in marka hore lacagta loo soo diro, kadibna go'aan uu ku gaaray in Soomaaliya iyo Somaliland la isku daro. Balse Farmaajo ayaa dalbaday in marka hore uu tago Hargeysa, kulan uu la qaato dadka Somaliland iyo madaxdooda, kadibna lacagta uu diri doono, Muusena uu ka shaqeeya markaas sidii Soomaali la isugu soo dhoweyn lahaa. Muuse Biixi ayaa oggolaaday maanshiyaha Farmaajo ee Hargeysa, balse markii dadkii Somaliland ay kaceen guux iyo sawaxan dhigaha ay isqabsadeen, ayuu Muuse Biixi diiday in Farmaajo ka soo dego garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Xaalka ayaa isbedelay. Dhowr jeer ayuu Muuse Biixi ku sigtay in Somaliland uu ka iibiyo Farmaajo iyo tiimkiisii, isagoo markaa lacag dhaafsiisanaya. Mahdi Guuleed ayaana si cad u sheegay in Muuse Biixi uu khiyaanay reer Somaliland, islamarkaana waxa uu ugu yeeray ictiraafkii qadiyadda Somaliland ee gooni istaagga aysan dhab ka ahayn, balse macaash doon ay yihiin kuwa ku qaraabanaya kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale weerar afka ku qaaday xubnaha iyo siyaasiyiinta reer waqooyiga ee ku sugan Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay in dhammaan siyaasiyiinta reer waqooyiga aysan daacad ka ahayn in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan, xitaa ay raadiyaan ictiraafka Somaliland. Balse waxa uu sheegay in kuwa jooga Muqdisho ay dan dhaqaale iyo macaash ay ku qabaan joogistooda caasimadan.
Balse aysan marnaba ka shaqaynayn waxa uu sheegay midnimada Somaliland iyo in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed ayaa qarxiyey xogo iyo siro culus oo la xiriirta Muuse Biixi iyo Farmaajo wixii dhex maray xilligii nabadii nolol, markaasoo Mahdi isagana uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Soomaaliya. Somaliland ayaa ku dooday in Somalia inteeda kale ka go'day 1991-kii, balse muddo ku siman 30 sano Somaliland ma aysan helin wax ictiraaf caalami ah oo dalalka caalamka waxay ku tiriyaan dhul ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo ka dhigtay Somaliland iyo Muuse Biixiba meel goodoon oo gerigoon ah, caalamkiina aysan ka helin waxa ay rabeen, Soomaalidiina ay ka tageen meel dhexena ay ku lumeen. Mahdi Guuleed ayaase sheegay in ninka hadda jooga Somaliland ee Biixi uusan ahayn nin qadiyad leh, kolba maalinta meeshay ka gasho dhuuniga uu sheegay inuu raacayo si dhaqaale iyo dana uga helo markaas cidda uu wax weydiisanayo. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Muuse Biixi inuu cunay malaayiin dollar oo loogu talagalay ee gurmadka suuqii Waaheen ee Hargeysa ee gubtay. Wuxuu sheegay in Biixi uu diiday in lacagta loogu diro bangiga dhexe ee Somaliland, wuxuuna dalbaday in akoonkiisa gaarka loogu soo shubo, taasoo ka dhigtay in ay diidaan guddigii lacagta gacanta ku hayay. Ugu dambeynna wuxuu sheegay in guddigii gacanta ku hayay lacagtaasi ku wareejiyeen ganacsatada Somaliland ee iyagu isku xilqaamay suuqaasi in dadka la caawiyo ee halkaasi hantida uga basbeeshay. Mahdi Guuleed waxa uu qarxiyey bam siyaasadeed, waana siyaasiga keliya ee kasoo jeeda Somaliland marka la fiiriyo si toosa uga hadla xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxa la gudboon si midnimada loo ilaaliyo. Inkastoo eedo kala duwan marka qaar loo jeediyey Mahdi Guuleed oo la xiriirta in isaguba haddana dhaqaale u yimid Muqdisho, haddana wuu ka duwan yahay marka la fiiriyey mansabka iyo siyaasad ahaantiisa iyo heerka uu ka gaaray siyaasadda gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa u hanjabay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland, isagoo sheegay in Garowe ay qabsan doonaan haddii aysan joojin Deni iyo maamulkiisa daandaansiga Somaliland ay ku hayaan. Faysal Cali Waraabe ayaana seefta gasha kala baxay, isagoo digniin kul u diray ina Deni. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag uga jawaabay hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ciidanka Somaliland aysan marnaba ka soo bixi doonin Laascaanood, taasina uu ugu baaqay Deni in ay si ay u kala badbaadaan ciidankiis dib ula baxo. Waraabe oo ka jawaabaya hadalka Deni ee ahaa Somaliland ciidankeeda ka qaado Laascaano ayaa sheegay in ciidankooda aan la qaadaynin, in ay sii socdaan mooye, sida hadalka uu dhigay. Siciid Deni ciidamada ee ka qaada ayuu yidhi Laascaano ka qaadi mayne, ballanteennu waa yoocada, haddaad joogi weydana waa inoo Garowe, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Deni ayuu sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in dhibaatada Laascaano ka dhacday uu mas-uul ka yahay, islamarkaana madaxweynaha Puntland uu Laascaanood ka barakiciyey dadkeedii deganaa. Ugu dambeyntii waxa uu dadka reer Laascaanood ugu baaqay in ay nabadda qaataan, isaga oo sheegay inaanay jirin faa'iido ay dadka Laascaanood ka heli karaan Puntland oo si weyn isku hayaan xukuumadda Hargeysa. Deni ayaa shalay ku goodiyey haddii ay Somaliland ka dhiga furiisto baaqaas ay si toosa ula safan doonaan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaano iyo duleedkeeda. Deni ayaa sidoo kale wuxuu intaas ku daray in aan loo dulqaadan karin dhibaato uu sheegay in Somaliland ay ku hayso reer Laascaanood. Si kastaba, xaaladda Laascaano ayaa weli cakiran, waxaana ciidamada labada dhinac ay haatan iskor fadhiyaan duleedka magaalada, gaar ahaana aagga dhanka xerada Gooja Cadde, halkaas oo ah meesha ay ku jiraan ama taliska ugu weyn ee jabhadda SNM. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.